Dabcan magaca ciidamadu waa ciidamada nabadda ilaaliya. Nidaamka nabadda loo ilaaliyana adduunka waxay leedahay nidaam la yaqaan oo ah inaysan dhinacna ahaan, laakiin ay dad dirirahaya kala celiso bay shaqadoodu ahayd. Hadda shaqadoodu waxa weeye shaqo taa ka weyn weeye. Anugu waxaan qabaa waxay dadka Soomaaliyeed u qabtaan waxa weeye lacag badan bay ku qaataan, dad Soomaaliyana waa laayaan oo weliba shacab ah, magaalooyin badanna muxuu ahayto inta galaan oo dad ku laayaan oo ka soo noqdaan baa qoladii kaloo la dagaalamaysa soo gashaa. Hadhow bay haddana ku soo noqdaan. Xarig jiidka noocaasa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhiig baxayso shaqada ay hayaan shaqadaa weeye. Dagaalka ah gorillaha loo yaqaano oo dad dadka ka mid ah oo aan dadka laga aqoon lala dagaalamayo, aad wada dagaalamaysaan. Dagaalkaa isaga ahay taangiyaalna uma baahna, ciidamada ajnabigana uma baahna, dagaal Soomaalidu ku filan tahay weeye. Waxaa loo baahan yahay keliya dowladdu inay isticmaasho labada waxyaalood oo ay leedahay, oo midna yahay maxaa la yidhahaa sirdoonka, midna yahay awoodda loo yaqaano awoodda khafiifka ah ama awoodda jilicsan. Labadii midna ma isticmaalayso dowladdu. Waxaa la isticmaalaa ciidanka ajnabiga ah oo hard power oo aan Soomaali waxba ka aqoon. Intay dhib gaarsiiyeen iyo intay dheef keeneen kun jeer waxa badan intay dhib ummadda gaarsiiyeen, ama dhaqankooda ha noqoto, ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ha noqoto, ama dhiig laga daadiya ha noqoto, ama xataa dadaan la dagaalamayn oo carruur iyo naago iyo duqow iyo haddii Alla kuu ron yahay dad beri ah, innocent ah layntiisa ha noqoto. Magaalada Xamar maalin walba baabuur bay ku jiraan, dad bay ku laayaan, ilaa hadashaa ma jirto. Anugu waxaan qabaa in ay dhib weyn ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Waxay kaloo degan yihiin oo xarumo ka dhigteen xarumihii waaweynaa oo dowladda Soomaaliyeed lahayd oo shacbiga Soomaaliyeed lahaa, oo jaamacadihii ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin maxaa la yidhahaa iskuulaadka ka mid yihiin, oo bangiyadii ka mid yihiin, oo warshadihii ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa iskale iyo dowladda Soomaaliya. Isbartiibadaa ka mid ah, yani rugihii cayaaraha ka mid, yani meelna ma dhaafin. Halkan aan degannahay geeska Afrika iyo Afrikaba dadka lagu tilmaamo haliyeeyada dagaalka inay yihiin oo aan biqin oo geesiyaasha Soomaali weeye. Sidee suurtoobaysaa dadkii saas ahaa, dadkii iyaga ka biqi jiray, Soomaalida ka biqi jiray, inta loo keeno in la yidhaaho Soomaali bay idinka celinayaan? Caqli maaha, waa madaxa ku soco weeye. Soomaaliya battalion wax la yidhaahdo baan iyaan dhow internet ku arkay. Waa galay, waa fiiriyey, mise Ukraine qolada la dagaalamaysa dowladda Ukraine oo Ruushku gacan siiyo, qoladaas baa ciidan ka midii waxay la baxeen Somali battalion. Way fasireen marka waxay magaca ula baxeen. Waxay yidhahdeen Somalis waxaa loogu bixiyey waa fearless, dad baqa maaha. Ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda ayay ka bixin in boqolaal malyan dad ah qaaraddan oo Ameerika la yidhaha inta loogu tegey dadkii iska lahaa la laayey, ummado kalena degeen. Annagu sidaa hadda socota kama duwan intaas. Barnaamijkaasaa nagu socda, waa ka digaynaa. Arrintaasi waa arrinta ugu dambaysa oo lagu dabargoyn lahaa dadka iyo dalka Soomaaliya, oo loo qaadan lahaa ajnabi uu qaadan lahaa, shisheeye qaadan lahaa, dalkan buuxa khayraadkiisa weliga aan la taaban, bad iyo biri iyo haddii Alla ku ron yahay caloosha dhulka waxa ku jiraba. Waxaa laga yaabaa inay dhayal dhayal dadku arkaan, laakiin way dhacaysaa haddaan laga hortegin, haddaan si cilmiya iyo si wadaninimo ah iyo si xilkasnimo ah looga hortegin, shacab iyo dowladba way dhici doontaa.